Muslimiin badan waxay isweydiiyaan Ramadaanku markuu dhasho 15-ka markuu marayo dhulgariir iyo qayladhaan dhacaysa iyo bisha markay 23 marayso. Waa haddii shuruudo ay meesha yimaadaan oo la helo. Rasuulka Ilaahay oo Ramadaanka qaylada dhacaysa iyo codka la maqlayo, ma Ramadaanka awalkiisa, ma dhexdiisa, ma aakhirkiisa, xaggee lagu arkaya? Mid dhaga beela, mid indha beela, mid carab beela, mid suuxa bay dadku wada noqonayaan. Xaq baana loogu leeyahay qof walba wax og waxa uu og yahay inuu sheego, dadka caddeeyo, u nasteexeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta ku sugantihiin baa Allah idan xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Su-aasha tan waxa weeye ee in badan lagu soo celceliyey, dhulgariirka la sheego iyo qayladhaanta la sheego bisha 15 Ramadaan ilaa 23 Ramadaan, maxaa ka jira? Ma nabiga Ilaahay baa yiri mase waa riwaayado kale ee la alifay? Su-aasha tan sanadkii saddexaad baan u malaynayaa inay igu soo noqotay. Sidaas darteed baan rabaa muuqaalkan inaan saa ugu tafaftiro insha Allah. Marka muuqaalkan kadib hadduu kusoo gaaro, intuusa gaarsiin gaarina sii gaarsiiye. Su-aal dambe ha iska soo weydiin. Wax fariimaha lagugu soo diro WhatsAppka iyo meelaha kalena ha rumaysan, hore uga soco. Haddaad sanad kale igu soo celisaan, aniga iyo adinku ma kala baxayno. Kadib markaan macluumaadka kan idin siiyey, muslimiin badan waxay isweydiiyaan Ramadaanku markuu dhasho 15-ka markuu marayo dhulgariir iyo qayladhaan dhacaysa iyo bisha markay 23 marayso. Waxayna leeyihiin qayla ayaa dhici doonta xagga sare ee jihada ka dhacaysa. Waxayna isweydiinayaan oo kale xilligaas in daaqadooyinka la xiro, guryaha la xiro, suusan qofka u indhabeelin ama u dhagabeelin iyo wixii la midka, qayladaas iyo fasacaasi weyn dartiis. Waa haddii shuruudo ay meesha yimaadaan oo la helo oo 15-ka bisha Ramadaan haddii maalin Jumco ah noqoto weeyaba, ayagoo markaasi daliilsanaya ama sheegaya xadiis la sheegayo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam in laga wariyey. Bal xadiiskaas aan arkaynaa iyo macaanida uu ka waramayo. Xadiisku horta waa mid jiroo la wariyo, laakiin waxaa su-aashu ka taagan tahay ma saxiixba, yani wax sugan miya? Ilaa wax kastoo kutubta ku diiwaan gashan oo la wariyo dee saxiix ma ahan, wax kastoo kutubta lagu wariyana daciif ma ahan, way iskugu jiraan. Dadkeeda iyo khubaradeedana kala garanaya, ilaa dhakhtarkuu kala garanaya daawada saxda iyo daawada kale. Dhakhaatiirtooda oo dhakhaatiirta culumta xadiiska ayaa kala fahmaysa arrintaas. Su-aashana waxay leedahay, xadiiska kan ma saxiix baa nebigu inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam bisha 15-keeda Ramadaan habeen Jumco ah hadday noqoto dhulgariir iyo argagax ayaa dhici doona, kuwaasoo toosin doona qofka hurda, kan soo jeedana cabsi gelin doona, dumarkuna guryaha ka soo baxayaan. Maalintaasi dhulgariiro tiro badan baa dhacaya. Xadiiskaasi ma saxiix ba? Hore baan idinkugu sheegay, sanadka saddexaad baan u malaynaya in loogu soo celinayo Ramadaan imaanayo. Xadiiskaas horta xadiis munkara weye, sida culamaul xadiis ay dhaheen ma jiro, bimacnaa daciif weye, rasuulka Ilaahay kama sugna, laakiin waa la wariyaa. Waana idiin akhrin doonaa ereyadiisa say u dhegan yihiin intaan inka dheer. Sanad kuma imaan la aqbali karo xadiiska kan ee ka warramaya qadiyadaas. Sanadkuna waxa weeye dadkii soo kala wariyey. Sanadka waxaa la yidhahdaa wadadu xadiiska soo maro, hebel baa laga wariyey, hebelna hebel buu ka wariyey, hebel hebel buu kasii wariyey, ilaa saxaabiga la gaaro, ilaa rasuulka Ilaahay la gaaro. Sanadkaa dadka yacni ku lagu wariyo, dad hadalkooda la qaadan karo iyo dad hadalkooda aan la qaadan karin bay iskugu jiraan. Marka xadiiskan qadiyadan ka warramaya xadiis dadka wariyey hadalkooda la qaadan karo ma ahan, macnaha waa xadiis been abuura, laakiin caamo badan ay soo celceliyaan. Culimmadu waxay dhahaan xadiiska kan asal lagu kalsoon yahay ma lahan, qaab iyo waddo sugan oo kusoo aroorayna ma jiro. Caalimkii la oran jiray Ibnul-Jawzi raxmatullaahi caleyh, kitaabkiisa mawduucaadka, yacni xadiista been abuurka ee rasuulka Ilaahay lagu been abuurtay, kitaab uu u gooni yeelay baa waxaa la yihahdaa almawduucaat. Inkastoo xadiis saxiixa u geliyey asaga laftirkiisu, laakiin waa wax yar, laakiin waxa inta badan waa xadiis been abuur ooga warramaya. Baabka la yiraahdo baabu dhuhuuri alaayaat fi shuhuur, mucjisooyin inay dhacayaan bilooyinka, baab saasa ayuu xadiiska kan ku sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiskan waa xadiis rasuulka Ilaahay lagu been abuurtay sala Allahu calayhi wasalam. Ibnulqayim Aljawsiya asna wuxuu yidhi kitaab la yihahdo Almanaan Almuniif, oo isagana xadiista mawduucaadka uu ku ishaaro oo yar, kitaabkaas oo yar, wuxuu yidhi xadiista ka waramaysa taariikh mustaqbaleed, sida xadiiska Ramadaanka.
Dhahaya 15 haddii jumca ku aado dhibaatadaasa dhacaysa, Shawaal waxaa dhacaysa masiibo kale, Dulqacda qabaa'ilka la kala saaraya, Dilxija bisha xajka dhiigga daadanaya, wahakadaa iyo wixii la midka. Xadiiska sidaa dhahaya ma sugnaanin, waa xadiis mawduuc, xataa daciif ma ahan, way kala daran yihiin. Midka daciifka haddii yacni dhiirigelin iyo isjeclaysiin alle iyo aakhire iyo ku saabsan waaba la isticmaali karaa, laakiin kan waa been abuur, daciif ma ahane waa mawduuc. Mawduucana waxaa la yidhahdaa xadiis been ah oo rasuulka Ilaahay la dul saaray sala Allahu calayhi wasalam. Yaa wariyey xadiiskan inuu jiraa idiin sheegayaa macnaha, walow mawduucba ha ahaadee. Waxaa wariyey caalimka la yidhaahdo Nucaym ibni Xamaad. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Alfitan, fitanka iyo aakhiru zamanka iyo waxyaalaha dhacaya, kitaab uu uga warramayo xadiiska ku sheegay. Xaakim caalimkii la oran jiray muxadiskana asagana kitaabkiisu ku sheegay. Abu Nucaym Alasbahani asna wuxuu ku sheegay taariikhda Asbahaan magaalada la yidhahdo kasoo jeedo uga warramayo. Waxayna ku imaadaa xadiiskaasi Abu Hureyra, waxaa la yidhaha Abu Hureyra nebiga ka wariyey, waana xadiis beena sidaan hore u sheegnay. Walidaalika Xaakim markuu xadiiskaa wariyey wuxuu yidhi gadaashiisa xadiithun ghariibun lmatn, erayada xadiiskan waa kuwa la yaab la buu yidhi. Markaasuu ragga wariyey qaybo ka mida ka hadlay oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Maslama. Culummada xadiisku tilmaama sida Dahabi waa matruuk, waa mid laga tegay isaga iyo hadalkiisa daciifa oon la qaadanayo warkiisa. Marka xadiiskani jidad badan buu ku imaadaa, alfaad badan buu ku imaadaa, mar waa dheeriya, mar waa lasoo gaabiyaa, kutubta kala duwan marka ay warinayaan, laakiin dhammaantood waa kuwo celaysan, ama ha yaraado ama lasoo gaabiya ama ha weynaado. Waxaa ka mid ah xadiista qaabka dheer lagu wariyey Cabdullaahi ibn Mascuud mid laga wariyey. Abu Hureyre keliya xataa lama marsiin, saxaabigan kalena Cabdullahi ibn Mascuudna waa la marsiiyey, yani dariiqyo badan baa la marsiiyey. Waana sheegi doonaa sababta xadiis loo been abuuranayo, qof muslim sheeganaya uu been abuuranayo. Xadiiska wuxuu leeyahay yakuunu fii Ramadaana sawtun, Ramadaan cod baa yeeri doona, imaan doona. Qaaluu saxaabadii Nebi Maxamed waxay dhaheen fii awalihi aw fii wasatihi aw fii aakhirihi. Rasuulka Ilaahay oo Ramadaanka qaylada dhacaysa iyo codka la maqlayo, ma Ramadaanka awalkiisa, ma dhexdiisa, ma aakhirkiisa, xaggee lagu arkaya? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi laa, maya, bal fi nisfi min Ramadaan, Ramadaan nuskiis marka la marayo waay. Idaa kaanana leylatu nisfi leylat aljumca, habeenkaasi Ramadaan kala barmaraya haddii habeenkaasuu jumco noqdo, shardigu waa kaas. Yakuunu sawtun min asamaa, dhinaca sare sawd iyo cod baa ka yeeri doona. Yuscaqu lahu 70,000, ay la sooxi doonaan codka daraaddiis 70,000. Wa yukhrasu 70,000, 70,000na hadalka uu ka guurayo. Wa yucmaa 70,000, 70na ay indho beeli doonaan. Wa yusimu 70,000, 70,000 oo kalena ay dhaga beeli doonaan. Ha, mid dhaga beela, mid indho beela, mid carab beela, mid suuxa bay dadku wada noqonayaan. Markaas rasuulka Ilahay intay saxaabada yaabeen waxay ku dheheen, nabiga Ilaahayow, faman isaalimu min ummatika, marka ummadaada yaa badbaadaya? Qaala nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi man lazima, qofka jooga beytahu, gurigiisa. Waxaad arkaysaa xataa ereygan qaab markaynu ka fiirino markay fitanku bataa, inkastoo xadiis saxiixa ay kuwaa tilmaamayaan fitanka iyo dagaalada iyo qabaa'ilka iyo waxaan adduunka halakeeyay, xaqii iyo baadil loo ekeysay, adduunkaas dhex yaacay, cuduradan iyo masaa'ibka ay faafayaan, gurigaada iska nagow, dantaada khaaskaana aqoonso in laga faa'iidayaad ka dareenta ereygan. Xadiis kaloo saxiixa tilmaantay marka fitanku bataa inaad gurigaada joogtid iyo dantaada aad raacatid. Watacawada bisujuud, qofka gurigiisa jooga oo sujuudda magan gala, wajahra bitakbiiri lilaahi, Allahu akbarna la qayliyo la jahra, kaasaa badbaadaya. Intaa miyaa lagu hakanaya? Maya. Uma yatbacuhu sawtun aakharun, cod labaad baa xiga codkaa koobaad. Codkii koowaad muxuu ahaa? Wasawtu alawalu sawtu Jibriil, dhibaatada dhan dadka waxa u sababay waa codkii Jibriil. Wathaani sawtu shaytaan, codka labaadna ama codkii shaydaanka wey. Fasawtu fi Ramadaan waa kaas codadkaa dhici doona Ramadaan la maqli doono. Waalmacmacatu fi Shawaal, watumayazu alqabaa'ilu fi Dilqacda, wayuqaaru cala alxujaaji fi Dilxija. Wama almuxaramu awaluhu balaaun calaa ummatii wa aakhiruhu faraxun liummatii. Cajiib, bilooyinka Shawaal iyo Dulqa, yani bisha xajka iyadoo la joogaa dad xajka soo weerarayaan, dadkii baa la laynaya, huf laga dhigaya oo bisha xajka ah. Qabaa'ilkana waxaa la kala saar la layn doonaa, la xasuuqi doonaa, ay noqon doontaa dabajar bisha Shawaal. Muxaramna bilowgeedu waa balaayo ummadayday ku tahay, aakhirkeedana farax bay u tahay.
Erayo dheer oo qallafsan oo rakiig ah oo hadal fasaaxaba ahayn ayaa xadiiska aakhirkiisa wata. Waxaana la yidhaahdaa, culummadu waxay dhahaan, xadiisku inuu mowduuc been yahay waxaa lagu gartaa alfaadiisa qaabka yihiin. Nabiyullaahi Moxamed waa jawaamiculkelim, erayadiisu way gaagaabnaayeen, xikmadooyin badan baana ka buuxa, waana erayo qof kasta fahmayo oo fudud, faseexuu ka hadlaya. Laakiin erayo wada qallafsan oo macnayn kale u baahan haddaad aragtay xadiisku inuu ku socdo, waa xadiis mawduuca. Yacni waxaad degsatay cajamtii soo islaamtay, dadkii Furus iyo Faris iyo dowladahoodii la baabiyey, laakiin islaamnimada nifaaq usoo galay oo qarsaday, markii adduunka la xirmay dee islaamkuna faafay arkay buu iska galay. Kuwaasaa alifanaya oo cajamta ah, marka saasay u alifay. Kan marka waa xadiis mawduuca, waa been abuur. Dabraani baa wariyey kitaabkiisa Almucjam Alkabiir, Ibnu Jawsina waa sheegay kitaabkiisa Almawduucaat, qeybta saddexaad buu ku sheegay. Sanadkiisa markaa laga hadlaya ragga wariyoo dhan saxaabiga lagu been abuuraya marka laga tago, waa mid munkara, waa mid aan waxba la joogin, waa beenaala warkiisa aan la rumaysan, waa mid xadiista iyo wararka xadi jiray baa ku jira. Dhammaantood kan ugu yar waa daciif. Bal xadiiskan qeyb kale waxaa jirta Fayruus nin la yiraahdo uu warinayo, saxaabi laga dhigayo. Ninka ka warinaya Fayruuska muu arkin, Fayruuska laftirkiisana Nebi Maxamed ma arag, waa taabici. Marka xadiis kala googo-an oo tabcaana inuu yahay baa dareentay. Xadiis marka aas aas saxiixnimo haysta ma jiro, waa baatil iyo kadib. Laakiin aayadaha iyo axaadiista istoosnaanta iyo Alla kacabsiga ku amraya, Ilaahay wuxuusan rabinna kaa reebaya, dee tiradii ka bateen, waqtina kuma xirna, Ramadaan iyo keyrkiisna kuma xirna. Waxay marka dadka isweydiin karaan, limaada marka xadiis noocaasa loo been abuuray? Waxaad ogaataan waayihii islaamku faafayay ee dowladihii Ruumaanka iyo kuwii Farista iyo Bershiinka wixii oo dhan la baabi'iyo oo qasriyaashoodii oo laa ilaaha illa Allah ay gashay oo diintii Nebi Maxamed ay gaartay, dad badan baa soo muslimay, Carab iyo cajam iskugu jira. Dee kuwo xumaan usoo islaamay, bimacnaa islaamnimada muujisanaya, ayagoo markaasi wax badan badbaadsanaya jiray, kadibna islaamkii dhexdiisa shar ka bilaabay. In badan ka mid a saxaabadii way isku direen siyaasadooda, Cali iyo Mucaawiye iyo fitanka dhacay waa garanaysaa, Caaisha iyo Dalxa iyo saxaabadaas dhibaatadii dhacday Kuufa ka dhacday, dilkii aalubeytka Nebi Maxamed la dilay Xuseen, masaa'ib baa dadkii isku direen. Marka firaq baa imaaday, balaayaa imaatay. Walidaalika mid ka mid oo xadiista dejin jiray, xadiista beenta abuuri jiray, macnaa zindiiqnima la yirahdaa waxaas, macnaha uurka gaalnimo, qofkan uurku gaalka yahay kor muslimka yahay, xadiistuu Nebi Maxamed ku been abuurin jiray. Waa la qabtay kaas dowladda xilliga Cabaasiyiinta, tiirkaa la keenay, waa la deldelay. Markaas intuu qosli wuxuu yidhi, maxaa hadda iga deldelaysaa? 15,000 oo xadiis in ka badan ayaa nebigiina ku been abuurtay buu yidhi, maxaa iga delaysaan? Markaas waxaa lagu yidhi, taciishuhu jabaahida, halyeeyaa u nool oo kala saaraya. Ha lidaalika kuwa xataa muslimiinta ahayn ee mustashriqiinta loo yaqaano, jaamacadaha Jarmalka iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Ruushka iyo jaamacadaha dhigood daraaseeyey islaamka iyo xadiista, waxay dhaheen ummadda Nebi Maxamed waxyaalaha khaaska la tahay waxaa ka mid ah cilmiga xadiiska, ummad hore aan la siin. Yacni xadiiska mawduuca, kan beenta, kan daciifka, kan saxiixa, kan xasanka la kala saara. Dad Ilaahay u hibeeyey, hiba min Allah ayaa jiri jiray. Ilaahay u naxariista ahlu cilmiga, ahlulxadiiski, dadkii kale. Saa darteed waxay qoreen kutubta xadiista beenta ka waramaysa: kan waa been, saasuu been ku yahay, hebel hebel baa ku jiro beenaala, kan waa daciif, saasuu daciif ku yahay baa lagu dhahaa, kan waa saxiix, saasay saasuu saxiix ku yahay. Shuruuday dejiyeen. Waxay ka warrameen taariikhda dadka xadiista wariya, taariikhdooda. Waxaad maqlaysaa tarjamatu rijaal, rag iyo dumar xadiista dadka wariya ayaa kutub lagaga waramaa, xilligu dhashay, wuxuu ahaa, midkan waa been, kuwa daciifka, kuwa kale kutub baa laga qoray, kuwa saxiixa kuwa kale laga qoray. Cajiib. Jaaniskan waxaan idinkaga faa'iideynayaa, waxaa la yidhahdaa haweeney daciifada ma jirto. Sanadka xadiista markaad maraysid, haweeney daciifa, Dahabi xataa sheegay kitaabkiisa Ictidaal Miisaan, haweeney daciifada lama sheegin. Yani xadiiskan waa daciif, heblaayo daciifadoo yani xadiiskeeda la qaadan baa ku jirta lama dhihin, laakiin ragga u badnaa. U fiirsada. Marka dadkaasaa Ilaahay usoo diray. Marka mustashriqiintu waxay dhaheen cilmiga ay muslimiintu inay ku faanaan ay tahay waa cilmu rijaal, taariikhda dadka xadiiska weriya iyo xadiiska iyo culumtiisa cid kaloo la siiyey lama arko. Yacni culumta ugu adagna buu ka mid yahay culumta islaamka ee la barto, muddo badanna kaa qaadanay. Haddaad istiraada keligiis ka gunkeen, aad ka mashquulaysid culumta kale. Marka waa cilmi cajiiba oo dad Ilaahay gooniya u adeejiyey, wax kastana la kala dhigdhigay, wax kastana la kala toosiyey. Wax maanta iskaga kaa dhex yaacaya ma jira, wax walba degsan yihiin.
Xadiiskan meeshuu ku jiraad arkaysaa, ragga wariyaad magacyadooda baaraysaa, kutubta laga qoray baad ku arkaysaa. Hebel waa fiican yahay, hebel ma fiicna baa lagu dhahaya, hebel hebel lama kulmin, muxuu ka wariyaa, lama kulmin be. Waxaad maqlaysaa hebel waagu dhashay ayaaba hebel dhintayba, goormuu la kulmay, xadiis ka wariyey. Xadiiska marka uu kala go-an yahay waa daciif. Markaasaa noocyo badan oo xadiiska daciifka ay ka warramay, culuumul xadiis baa lagu daraaseeyaa. Nimcadaasa marka Ilaahay siiyo. Marka waxay ka mid tahay taas xifdiga Ilaahay uu diinta Nebi Maxamed xafiday, xafiday xadiista rasuulka. Su-aal baa isweydiin kartaa: imisaa lagu qiyaasay xadiista Nebi Maxamed ka sugan? Imisa waxaa lagu qiyaasay? 12,000, 13,000 oo xadiis inta udhexaysa xadiista Nebi Maxamed ka sugan, ama saxiix ama xasan ahaad, 12,000 ilaa 13,000 wixii ka soo haray baa la yidhahda. Yani malaayiin wey de, waa kumaan kun. Axmed ibn Xambal 100,000 oo xadiis daciif uu kor ka hayay. Markaasaa la yidhi: waaba daciif, maxaad u xafiday? Wuxuu yidhi: saan dadka oga digo dhaa, kan waa daciif, caruurteedu bara, kan waa daciif, kan buu kor ka hayay 100,000 oo xadiis. Subxaanaka yaa rabbi. Walidaalika waa isaga qoray kitaabkiisa Almusnad cajiibka ah ee xadiista uu ku saxaabi walba intuu xadiis wariyo keenaya, ama daciif xadiiska ahaada ama sax ahaada. Ninka xadiiska warinaya mar hadduu sanadku kuu keenay, asaga beri buu yahay. Tusaale oo kale Tirmidi, Ibnu Maaja, culummadan xadiiska warinaya, lixda kutub ee loo yaqaano hooyooyinka xadiiska: Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Muwada Imaam Maalik baa soo raaca, masaaniduna waa kala duwan yihin. Ibnu Maaja waxaad ku arkaysaa ama Tirmidi ama Abu Daawuud xadiis daciifa. Limaada uu wariyey hadduu daciifa mu ka tago? Asaga wuu beri noqday mar hadduu sanadka kuu keenay, xadatanaa hebel, xadatanaa hebel, akhbaranaa can kada kada, hebel hebel hebel, hebelkan adigu baar, hebel hebelkan la baaraya, waxa leeyahay hebel waa daciif xadiiskii. Marka saas hebel ba hadduu kuu keenay xadiiskii sanadkiisa hadduu kuu keenay, asaga beri waayo, adigu kala shaandhaysa way. Ilaahayna wuxuu usoo diray dad aqoon-yahana oo khubara sunnadaha kala duwan ee muslimiintu soo jireen kala saaray oo kala shaandheeyey. Alxamdulilah. Marka waxaad dareentay oo aad fahamtay xadiiska qayladaanta iyo dhulgariirka dhacaya bisha 15-keeda hadday jumca noqoto ama 23-keeda inuusan xadiis jira uusan ahayn, macnaha waa mawduuc. Xataa qofka markuu xadiiska been abuurayo waxaa laga yaabaa niyad wanaagsan inuu leeyahay. Kuwa waxaa la yidhi: xadiista beenta maxaa idinku wata? Markaas waxay yidhi: rasuulka Ilaahay ku been abuuran mayne, waan u been abuuraynaa si diintiisii iyo qur'aankii iyo xadiistii loo jeclaado, fiqigan culimmadu dejiyeen ee kutubta ra'yigooda ku qoran ay uga tagaan oo xadiiska iyo aayaadka ay ku xirmaan, aan xadiis dejinaynaa bay leeyihin. Marka waa niyad wanaag bay ku leeyihin. Marka xadiis daciif waa xataa waxay been abuureen nin walba madhabkiisa markuu la cajabay, Abu Xaniifa Xanafiyada, Shaafici Shaaficiyada, Xanabiliya Xanaabilada, Maalikiyada, kuwa indhaha la'aa ee ninka imaamka mooyaane qof kale inuusan saxnayn aaminsanaa, markay imaatay xadiis bay been abuureen. Rasuulka Ilaahi baa sidaas, Anas baa laga wariyay, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi hee Abu Xaniifa, Abu Xaniifa raaca wadadiisa. Kuwo kale waxay leeyihin rasuulka Ilahi saasuu yidhi, haa, Shaafici wadadiisa raaca. Way been abuurteen. Tacasub wuxuu gaaray inay dagaalamaan xaramka. 100 sano ka hor xaramkan aad arkaysaan afar imaam buu lahaa. Marna Xanafiyada tukanaysa, gooni u tukanaysa, markay dhammaystaan baa la waraa ka banay wana Shaaficiya soo gelaysa, Shaaficiya tukanaysa, wala ummadiisay faraaruq ugu rideen. Xanaabadada soo gelisay, Maalikiyadii, ilaa ay dee raggaan imaadeen, macnaha dadka boqortooyada Sacuudiga ay xukumay xoogaa yar ka hor bay xoogaa yaraatay, laakiin rasmi markaasi la mideebiyey, hal imaam noqotay. Laakiin waagii hore afar mimbar, Shaafici iyo Xanabi. Waraa Shaafici maa taa xagga ilaahay xataa keeneen gabadha Xanafiyada nin Shaafici ma guursan karo. Tacasub halku gaaray. Imaamyadii hore dee culimmadaa hore dee berey bay ka yihiin, kuwa indhala oo waxba ogeyn baa halkaa gaarsiiya hawsha. Marka Ilaahay ma tawfiiq weydiisanaynaa si fiican oo kala dhigdhan oo fahamaad u aragtay xadiiska. Haddaad maqashid waa mid mawduuca, yuusan ku mashquulin, yuusan ku cabsi gelin xadiiskan, waayo mid jira ma ahan oo sugan. Waxa waxyaalaha kusoo arooro dhan waa daciif. Xaq baana loogu leeyahay qof walba wax og waxa uu og yahay inuu sheego, dadka caddeeyo, u nasteexayo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido meel kastaad ku sugantihiin ba, Rabbiga ha idin dhowro. Horey u socdaan leenahay insha Allahu tacala. Haddaad xisaabisad hadda bishaan Ramadaan hadda aynu joogna, alxamdulilah, haddaad xisaabisay 15-ka maalin jumca miyaa? Maya, anugu intaan xisaabay haddaana khaldin talaaday noqotay. Riwaayadaha qaar xataa waxay ku dareen haddii jumca noqon weydo 15-ka iyo maalinta jumcada hadday 2 maalmood u dhaxaysaana waa kadalik, yacni 18-ka noqotay. Talaada soomaa, Arbaca iyo Khamiis baa udhexaysa jumcadii iyo talaadadii oo 15-ka bisa. Halkaasay qaarkood geliyeen, subxaan Allah. Qaarna waxay geliyeen 23-ka hadday jumco noqoto. Waxaana halkaa lagu bushiyaa oo kale taariikhda inta lasoo jiray tobanaan jeer bay Ramadaan 15-ka maalin jumca noqoto, belana lama maqal. Sanadkii haddaana soo dhaafnay, haddadaana sanadkii hadda soo dhaafnay, Ramadaankii hadday hore 15 jumcada way ku aaday, belana lama arkin. Marka waxyaalahaas oo dhan xataa way beeninayaan. Rabbiga ahaydan xafido.
Intaasaan jeclaystay inaan xasuusiyo, walow xoogaaba ha dheeraatee. Baaraka Allahu fiikum.